Dan Qur-aanku markaa halkuu ku qornaa? Laabtooduu ku qornaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu alcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Ilaahay waa kii ku lahaa Qur'aankan laabta wuxuu ku sugan yahay dadkee? Dadka Ilaahay uu cilmiga uu siiyey, dadka Ilaahay qalbigooga nuurka iyo iimaanka iyo yaqiinta uu dhigay ayaa Qur-aanku laabtooda Ilaahay ku ilaaliyo. Ogaada, axaadiista Nebi Maxamedna waa la mid sala allahu caleyh wasalam. Cahdigii muxadisiintu ay soo baxeen ayaa xadiiska la soo jamciyey isagana. Xataa nimanka Yahuudda waxay isku dayeen intaasoo axaadiis oo maaragtaana Israa'iiliyaada inay axaadiista nebiga ku dhex qariyaan. Nin zindiiqa oo khilaafadii, waxaan jecelahay inay ahayd maaragtaane Haaruun Rashiid inay ahayd, ayaa la soo qabtay. Markaasaa korkaha laga gooyo, markaasuu qoslay. Maxaad ku qososhaa lagu yidhi, waa nin dhano toog lagu wado maaragtaane in la deldelo ama la dilo. Wuxuu yidhi intaas oo axaadiis oo mawduuca oo Israa'iiliyaada ayaan axaadiista Nebi Maxamed ku dhex qalday buu yidhi. Marka taasaa faa'iidaya buu yidhi aniga. Waxa uu doonaya markaa in la yidhahdo waa lagaa dayniyey, lagu dili maaye, axaadiistaa noo sheeg. Laakiin waxaa la yidhi may, qaadoo qoorta ka gooya buu yidhi Haaruun Rashiid. Waxaan haysanaa buu yidhi rag uu ka mid yahay maaragtaane Cabdulaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, rag noocaasa hebel iyo hebel, saddex nin buu tiriyey. Markaa raggaasaa kala garan doona buu yidhi qowlkii Nebi Maxamed ka soo baxay iyo qowlka maaragtaane bini aadan kale uu yidhi. Rag Ilaahay qalbigooga nuur uu geliyey oo kala saarayaan haysanaaya buu ku yidhi. Marka diinteennu wixii horay Ilaahay nebigu ay u sheegeen unbaa dadka loogu celceliyaa, laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan oo kala beddelan. Saxaabadu markay tiradoodu ay yaraatay ee dadkii kale ee islaamka jadiidkiina ay tiradoodu badatay, ayaa nin kastoo saxaabiya markaa xer badan buu yeesho diinta ka baratay. Cabdulaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa ku yidhi ardaydii uu waxbarayey, waxuu yidhi: antum akharu salaatan wa akharu siyaaman wa akharu ijtihaadan min asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam buu ku yidhi. Asxaabtii Nebi Maxamed, Allah raalli ka noqdee, buu ku yidhi, ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan buu yidhi xagga cibaadada dadaalkeega iyo diin barashada. Walaakin kaanuu khayran minkum buu yidhi, laakiin se way inaga khayr badnaayeen buu yidhi. Lima yaa Abaa Cabdiraxmaan bay ku yidhahdeen, say ku dhacday? Dakarta lana katrata asalaa wa katrata asiyaam wa dakarta lahum katrata alkhayr. Waxay ku yidhahdeen annakana waxaad nagu ammaantay inaan ka salaad badan nahay oo aan ka soom badan nahay oo xagga cibaadada maaragtaane uu dadaalkeygana aan ka dadaal badan nahe, ayakana khayr badni baad ku sheegtee, see nooga khayr bateen baa lagu yidhi. Laba khasladood oo cajiib uu sheegay Cabdullaahi bnu Mascuud. Wuxuu yidhi kaanuu hum ashada fi dunya wa argaba fi alaakhira buu yidhi. Iyaku waxay ahaayeen adduunyadan dad ku dhex zaahiday bay haayeen, aakhiradana jecel bay haayeen. Iyaku dad adduunyadanay dhex joogaan ku dhex zaahiday, adduunyada way haysteen. Hadday haystaanna adduunyadu qalbigooda kuma jiro, inay bannaanka ka taalla iyaga.